Alxamdu lilah, nabigana sala allahu aleyh alih wasalam salaada dhexdeeda inaad ku sallida wax diidayaan u garan maayo. Haddiiba dad salaad tukanaya intuu u yeedhay oy salaaddii dhammaystirteen, uu nabigu ku yidhi: miyaadan ogeyn Ilaahay inuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuul idaa dacaakum limaa yuxyikum? Salliga nabiguna dikriga aan salaada jebinin uu ka mid yahay, bal mararka qaarkood sunanka iyo arkaanta salaada ka mid yahay. Ani ma garanaya wax khaasoo ku soo arooray in layska nahyiye ama laga reebo salliga nabiga sala allahu aleyh wasalam qayb salaada ka mid a. Laakiin dhinaca kale waajib ma aha. Haddaan idhaahno nabiga magaciisa markii la maqlo cala alqowlka ah waa waajib, tani mawaatinta uusan waajibka ahayn bay ka mid noqon, maadaama ina fi salaati la shughlan ay tahay, salaadu adkaar ay leedahay lagu mashquula uu jiro, wax taxriiminaya oo diidaya garan maayo. Haddana maadaama salaadu arkaanteeda oo dhani adkaar khaasa ay leedahay oo qofku ku mashquuli karo, waajibkii way ka bixi. Inay mubaax tahay iyo istixbaab bay u dhaxayn doontaa. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheikh iyo daadiyaha barnaamijka. Su-aashaydu waxay tahay, inta aan nabigeena Maxamed laga dheelminin Baytulmaqdis oona lagu soo waajibin salaada, muxuu tukaday?
Alxamdu lilah. Masalada salaadaha iyo wujuubkooda iyo alisraa walmicraaj, habeenka nabiga la sii qaaday ee shanta salaadood la soo waajibiyey, waxaan doonayaa dhegaystaha ama saa'ilka iyo dadka lamidka inaan u saxo. Waxa habeenkaa la soo waajibiyey waa shanta salaadood. Macnaheedu ma aha inaan ka hor la tukan jirin ama salaad waajiba aanay jirin, ma aha macnaheedu. Waxaa laga hadlayaa shanta salaadood ee awqaaddaa leh, ee magacyadaa leh, ee rakacaadkaa leh, ee haddaan tukanna ee waajibka ah. Waxay ahayd alisraa walmicraaj markii nabigu intii Baytalmaqdis laga qaaday kor loo sii qaaday bay ahayd. Wa amaa qabla daalika binasi alqur'aani nabigu salaad baa waajib ku ahayd. Risaaladiisa horaanteedii wixii soo degay bay ka mid ahayd salaadu. Israa walmicraajna markay 10 sano iyo wax lamida uu joogay bay ahayd, 10 sano, 10 sano iyo badh bay qowlka ugu mashhuursan meelaha way sana alcaashira inuu ahaa, bidaliil inay ka horreysay salaada wujuubkeedu, qowluhu tacaala: yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil alqur'aana tartiila. Salaatu leyl baa nabiga la amray, habeenkoo dhan ama nuskii ama wax yar ku dar ama wax yar ka dhin baa la yidhi. Inay salaatu waa salaad ma'muuru ahaa oo uu tukan jiray baad halkaa ka garatay. Culimada qaar waxay ku fasireen qowlahu tacaala wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar inay laba salaadood waajib ahaayeen, tu galabtii ah iyo tu subaxii ah. Culimmada siyarku markay ka hadlayaan waxay soo guurinayaan itifaaq Ibn Isxaaq iyo rag lamida in nabigu salaad tukan jiray. Aathaar aanan arag asaaniiddeedoo asaxdayna waxay ahlu siyarku sheegayaan in nabiga Jibriil inta uu u yimid uu weysada iyo baray sida loo weysaysanayo, oo weysadu uuba ka horeeysay aayadda Maa'ida. Walidaalika culimada tafsiirku aayadda idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum waxay ku daraan aayaadka soo degitaankooduna dambeeyey, xukumkooduna horeeyey, maa ta'akhara nusuuluhu calaa xukmihi, wax soo degitaankoodu gadaal ka yimid ka aayad ahaan ka xugum ahaanna horreysay. Dee waxaad ka garanba hataa shanta salaadood baa la waajibiyey markaan idhaahno, salaadahan weysaa lagu tukan jiray. Suuratulmaa'idana suwarkii qur-aanka ugu dambeeye Madiina kusoo degay bay ka mid ahayd. Maa ta'akhara nusuuluhu calaa xukmihi bay yidhaahdaan. Warkaa nuxurkiisu waxaan rabaa inaan idhaahdo nabigu caleyh salaatu wasalaam intuusan Baytulmaqdis Israa walmicraaj u iman buu salaado tukan jiray. Asalka salaaduna risaaladiisiiyo nubuwada bilowgeedii hore qaybo ka mida bay ahayd. Bal qowlka mashhuurka ee ahlu siyarku xilliga Jibriil uu nabiga weysada barayo waa waqti ku dhow bay leeyihiin, bacda qowlihi tacaala markay soo degaysay waduxaa waleyli idaa sajaa, fatradii hore inqitaacu lwaxyiga ahayd. Qaarna waxay leeyihiin iqra bismi rabbika la socotay.
Ilaa aakhirihi. Marka ma cusbayn salaad in la tukado. Israa walmicraajna salaad la tukado uguma horreynin, laakiin shantan salaadood baa habeenkaa lasoo waajib yeelay, shantan salaadood baa xilligaa ka soo bilowday. Wabilahi towfiiq.